Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baaba bad'i licaani, licaanka bilaabashadiisa buu baab yahay iyo qaabkuu bilowday. Akhbaranaa Muxamed bn Macmar Albaxraani qaala xadaana Abu Daawuud, yacni Aطayaalisi, Sulaymaan bnu Daawuud, qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Abi Salama وإبراهيم بن سعد الزهري عن الزهري محمد عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه عن Caasim بن Cadiy Alcajlaani qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: jaaanii Cuwaymir, Cuwaymir baa ii yimid. Waa rajul Cuwaymirku min Bani Lcajlaan, reer Bani Lcajlaana. Caasim bni Cadiy waa saxaabi, Sahl bnu Sacdin Asaacidina waa saxaabi, Cuwaymirna waa saxaabi. Cuwaymir iyo marka Caasim bni Cadiy waa ilma adeerna waa la sheegaa. Caasim ayaa marka adeer u ah, Cuwaymirna waa la sheegaa labadaaba. Caasim ibnu cammi waalidi Cuwaymir inuu yahay oo Cuwaymir aabbihii iyo Caasim ay ilma adeer yihiin, iyo inay Caasim iyo Cuwaymirba ilma adeer yihiin, labadaa waa la sheegaa. Fa qaala, wuxuu yidhi marka Cuwaymir Alcajlaani: ay Caasimun, Caasimow, ara'aytum, bal ka warrama muslimiin haddaad tihiin, rajulan nin ra'aa arkay maca imra'atii, xaaskiisa la jirankiisa, rajulan ku arkay, ayaqtuluhu, ma dilahaya, oo fataqtuluuna, marka aad disha, ama mase kayfa yafcalu yaa Caasim? Caasimow, muxuu samayn ninka asaga ah? Salli can hada rasuul Allah, arrinkan rasuulka Ilaahay iisoo weydiiyey. Fasa'ala Caasimun, Caasim baa weydiiyey, can dalika, arrinkaas, annabiya, subanuhu weydiiyey. Facaaba rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu dhaleeceeyey oo cambaareeyey almasaa'ila, su-aalaha noocaas oo kale, wa kariha, waana ka hoday nabigu, waa dhibsaday. Fa jaa'a Cuwaymir baa yimid, faqaala, wuxuu ihi: maa sanacta yaa Caasim? Ila Caasim buu fariin u dirsaday, fariintii buu sugaya jawaabtii laga soo yidhi. Caasimow, maxaad soo qabatay? Faqaala Caasim, wuxuu ihi: sanactu annaka lam ta'tinii bikhayr, waxaan sameeyey buu ihi inaadan khayr ila imanin baan sameeyey. Maxaa wax khayra imaadan keenin buu ujeedaa, waxaan fiicnayn baad ii dhibta, waadna aafaysay buu leh. Kariha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa kooday almasaa'ila, su'aalihi, wacaba, waana dhaleeciyey suubanuhu, ee mar dambe su-aashaasoo kale ha ii dhiibin bu. Qaala Cuwaymir wuxu uhi: wallahi, Allaan ku dhaartay, la as'alanna, weydiiyaa, can daalika, arrinkaas, rasuululahi, rasuulka Ilahi baan weydiinayaa, mana daynayo. Faintalaqa Cuwaymir baa aaday ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi, fasa'alahu, arrinkiibuu soo weydiiyey. Faqaala lahu rasuululahi, wuxuu ku yidhi: qad anzala Allahu, ilaahay baa dejiyey, fiika ay fii sha'nika wa fii saaxibatika, iyo xaaskaadii aad tuhunsanayd ama aad wax ku sheegaysay, ee fa'ti biha, la imow, keen, isu soo raaca. Qaala Sahl, wuxuu uhi: wa ana maca annaasi, dadkan anugu la joogay buu ihi, cinda rasuulilahi, rasuulka ilahi agtiisa markay licaantamahayeen. Markuu nabigu dhiman hayay, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi 15 sano uu jiray, siday riwaayad kala caddeeyeen oo sugan. Fa jaa'a biha, waa la yimid, islaantii buu keenay. Fatalaacana, waa ishabaareen ama waa licaantameen ama waa isu dhaarteen. Faqaala ayaa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, markuu dhammeeyey licaankii, wallahi, Allaan ku dhaartay, lain amsaktu, haddaman sii haysto, laqad kadabtu calayha, waa ku been abuurtayba, waan nabay. Fa faaraqahaa, wuu furay gabadhii, qabla an ya'murahu, intuusan farin rasuululahi, rasulka sal slam, bifiraaqiha, inuu furo. Nabi Allon talaaq ka codsanin ba asagu sidaa iyadoo ku degdegay. Fa saarad, waxay noqotay tafriiqu, kala geyntu, sunnata almutalaacinayni, kuwii ishabaaray sunnadoodii bay noqotay. Sidaasay marka ku tagtay. Alimaamu Nasaa'i marka wuxuu tilmaamayaa asagu baaba bad-i licaani buu baabaystay, kadibna xadiidkii Sahl ibnu Sacdin Isaacidi buu sheegay. Wuxuuna tilmaamhayaa imaamku suuraddu ama suuratu mxuu nuur ama aayaat licaan inay ku soo degeen qisada Cuwaymir Alcajlaani, qisadii Hilaal ibni Umaya iyo Shariik ibnu Samxaa ee iman doontana ay dambaysay. Sidaasuu imaamku doortay, waana masala khilaafiya. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihin qisadu waxay ku soo degtay Hilaal ibni Umayata iyo tuhmadu ku tuhmay xaaskiisa inuu ka zinaystay Shariik ibnu Samxaa. Saasayna niman badan rajaxaan, mufasiriintuna saasay in badan oo ka mida maraan iyo muxadisiintuba. Wadaadana sida Nasaa-i bay tan rajaxaan. Xaafidku iyo jamaaca min almuta'akhiriina waxay ku jamciyaan labada qisaba way dhaceen, labaduna waa sababu nusuuli aaya, mid gooni oo loo tilmaami karana ma jiro, saasay iyaguna maraan. Xagga kale ee isnaadiga Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu leeyahay xadiidkani waa in laga dhigay min xadiidi Caasim, min xadiidi Caasim laga dhigo. Wuxuu laa aclamu axada yasilhu hayra Cabdilcaziiz wannaasu yaquuluuna ana Caasim wahuwa ashbah, sidaasuu yidhi.
Xadiidka in laga dhigo muxuu ahaayey la Caasim baa yidhi oo Caasim la sheego ayaa sawaab uu leeyahy in la yidhahdo. Marka sidan hadda uu wariyay Cabdilcaziiz ibn Abi Salama can Salim bni Sacdin Saacidi can Caasim bni Cadiyi jaaanii Cuwaymir, sidaa waa khata buu tilmaamay. Laakiin hawshuu leeyahy wax sidaa yidhi on Cabdilcaziiz ibn Abi Salama in ma garanhaya khata weeye, oo hadda waxaa maqruun ku ah Cabdilcaziiz ibn Abi Salama, waxaa maqruun ku ah Ibraahim bnu Sacd Zuhri. Hawshaa marka Abu Xaatim Ar-Raazi way ka hoos baxday. Mizi Tuxfa asagu wuxuu leeyahy almaxfuudu xadiidu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidu Sahl ibn Sacd, bimacnaa xadiidka in laga dhigo can Sahl ibn Sacdin Asaacidi ana Caasim, hunaa can Caasim weeye, riwaayatu Sahl can Caasimin ana Cuwaymir baa meesha inoo qoran, oo waa Sahl ibnu Sacdin wax ka warinhaya can Caasim. Marka Mizi iyo Abu Xaatim Ar-Raazi waxay leeyihiin waa in la yidhaahdo can Sahl ibni Sacdin Asaacidi ana Caasim, oon riwaaya laga dhigin, oo xadiidku uusoo noqonin min xadiidi Caasim ee uu noqdo min xadiidi Sahl. Waa in Sahl uu warinhayo qisadan isagu uu tabinayo. Hadda sida inoo dhigana waxaa waa in Sahl uu xadiid kasii qaadanhayo can Caasim, ninka qisada tabina uu yahay Caasim. Inaynu isfahanna ila tahay sidaasay yuu Mizi diidan yahay. Ibn Xajar asagu laftigiisu wuxuu yidhi itafaqat alriwaayaatu can الzuhriyi cala anahu fi musnadi Sahl ila ma akhrajahu الnasaa'iyu walmaxfuud alawal. Asna sidii buu maray, Mizi u maray, wuxuu leeyahay riwaayada Nasaa-i sax ma aha. Riwaayadka o dhan waxay isku waafaqeen xadiidku in laga dhigay min xadiisi Sahl ibni Sacdin Saacidi ana Caasim qaala jaaanii Cuwaymir, ee in la yidhahda Sahl can Caasim la yidhaahdo Nasaa-i agtiisun bay dhacday buu leeyahy. Marka tawhiimkaasna laguma degdegi karo, laba ninoo hiqa isku mutaabiceeyo, Cabdilcaziiz ibn Abi Salame iyo muxuu ahaye Sacad Ibrahim bnu Sacd Azuhri. Si kastaba noqotay adugu qidadaas way tilmaamday sanadka min xayu marka sabab buu sheekhu oga jeeday qisada aayaat licaan waxay kusoo degeen qisada Cuwaymir Alcajlaani mise midda Hilaal ibnu Umaya. Labada ra'yiba way jiraan baynu nidhi, laakiin in la jamciyo ayaa yaa roon. Madhab afraadna wuu jiraa odhanhaya takarara nuzuul aaya, aayaadka nuzuulkooda soo noqnoqday. Marka hore waxay kusoo degtay qisadii Cumar Alcajlaani aayaaddu, haddana waxaa soo noqday Hilaal ibnu Umaya, asna way kusoo degtay. Imaa inaan dhahno labada aayadahan licaanku labada sabab bay leeyihiin majmuucatan, iyo ma ahee nuzuulkaa soo noqnoqday, labada ra'yiba waa jiraan. Baabulicaani bilxabli, licaankuna de waa waxaan laisku hayaa ma shahaada mise waa dhaar, ma shahaada mise waa yemiin baa laysku hayaa. Niman waxay leeyihiin waa yemiin. Haddaad yemiin tidhaahdo marka waa kuu ballaaran, nin walbaa laga dhaaran karaa, nin walbaa dhaaran karaa, licaanku meel walba markaa gelhaya. Aymaantu axraartii iyo cabiiddu waa u sinaayeen, xaraa'irtu iyo imaaguna waa u sinaayeen, marka cumuum baa halkaa kuu gelahaya. Haddii aad laakiin aad tidhahda shahaado aad tidhaahdo, addoommadii baa meesha ka baxayo, shahaadatu alcabdi maqbuula ma ahayn cinda akthari ahlicilm. Marka adugu labadaa baab baa la isku hayaa. Licaankuna de waa in markii la waayaha dee ninkii zawjkiisii zawjadiisii zina ku tuhmo ama uu wax ku arko kadibna bayino uu waayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal ka dhigay. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Taa marka aayadda xadulqadfi bay ka hadashay, muxsanaadka oo dhan, cafaa'iftii cafiifaadkii oo dhan bay ka hadashay. Ama qadiyada aayaat licaan, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin. Aayaddaasa marka aayatlicaan loo yaqaana. Ama aayadda hore aayatulqadfi wey. Marka qaabka qur-aanku tibaaxay qaada dhigay baa asal ah, unbaa isagaasa la marahaya. Marka fuqadu waxay isku khilaafeen keliya ma licaanku ma aymaan iyo yemiin iyo xalif baa mise waa shahaadaad mise waa shahaado. Alimaam Abubakr Alqafaal Ashaashi kitaabkiisa Maxaasin Ashariica, isagoo kitaabu licaan markuu maray wuxuu leeyahay licaanka waxa looga dhigay muxuu ahaayey afarta looga dhigay afar dhaarood, khaamisadu marka lacnad baa imanaysa marka ama qadab baa iman haye, afarta goor waxaa loogu celiyey makhraatiyaasha zinada lagu sugo ayaa afar ahaa buu leeyahay. Marka afarta dhaarood waxay wakiil ka yihiin ama bedel ka yihiin can shuhuudi alarbac, asagoo sidaasuu maraa. Xaafidkuna waa ammaano, waa sax buu leeyahay. Baabulicaani bilxabali, in lagu licaantamo markaasi layska takooro uurka haweeney uur leh. Xanafiyadaa diidan, marka jumhuurtu waxay qabaan uurka waa la iska takoori karaa oo islaantii baa markaasi laga dhaaran karaa, intuba waa isku mid.
Marna zina mujarad aad islaanta ku tuhmaysaa oo marka aad licaanku ku imanaya, marna waxaad leedahay ilmahan mabalihiba. Akhbarana marka inay islaazimaanna waa laga yaabaa, inaysa islaaziminna waa laga yaabaa. Ilmihi banaanka joogaad ka licaantami karta mararka qaarkood, marna iyadoo xaamilo ah. Akhbarana Axmed bn Caliy qaala xadaana Muxamed bn Abi Bakr Almuqadami qaala xadaana Cumar ibn Caliy Almuqadami, waa Maxamed adeerkii wey, Maxamed Bakr adeerkii wey. Qaala xadaana Ibrahim bni Cuqbata, Muusa bni Cuqba walaalkii, can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi can Ilqaasim bni Muxamed bn Abi Bakr Asidiiq can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa licaan riday, bayna Alcajlaaniyi wa imra'atihi, Cuwaymir Alcajlaani iyo xaaskiisii. Wa kaanad waxayd haweenaydun xubla, xaamilay ahayd, iyadoo xaamilo ah ayay ahayd. Marka wuxuu ku bilaabay mukhaalafa liahli ra'yi wa ahli lkuufata wa Abi Xaniifa, ayagaa diidan. Marka xadiidku wuxuu ku yahay way raddi. Baabu licaani fii qadfi arajuli zawjatahu birajulin bicaynihi. Tanna wuxuu u baabaystay masalay fuqada isku hayaano, haddii ninkii uu islaantiisii zina ku tuhman, nin mucayanan uu ku tuhmo, ninkii licaan ma laga rabaa mise maya? Waxaa tidhi haweenaydii way zinaysatay, waxayna ka zinaysatay hebel hebel. Adiga ayada licaan ba ama bayinaad keeni ama xad baa kugu dhici ama waxaa weeye waad licaantamaysa. Xadku wuxuu ku qabanaya albayina waa haddii la helo, waa hawshu waa dhammaato, haweenaydii baa xatu rajmi baa qabanhaya ama yaa qabanaya markaas, ama jaldi haddaan loo galmoon. Taasi waa masalo. Haddii aad licaankii ka nukuusho ood ka biiqdood ka cabsatana, xadulqatfi baa lagugu yeelan, xadulqatfi baa lagugu yeelanaya, ila markaasi bayinana keeni weyday, licaanka Ilaahay jidayna waad geli weyday, marka qaadif baa tahay, marka waxaa lagu yeelanaya xadulqatfi. Idan haddii laakiin licaankii aad gashaan adiga islaantiiba, ninkii mucayanka islaanta lagu tuhmay asagu licaan ma laga rabaa? Xadulqadfisa ma lagaaga ofin adiga, ila nin baa tuntay? Idan jumhuurtu waxay leeyihin maya, asagu ma licaantamayo, liannu labadiina licaankiinni baa ku filan. Mar haddaad idinku baasha is-aanfideen oo takoorteen, ninkaana waxa wey waxba looma haysto, isna loo yeedhi maayo, la dabageli maayo, waxba la weydiin maayo. Ayib, nabiguna sidaasuu yeelay bay jumhuurtu badan yihin. Nimana waxay leeyihin waa in laabudda ama xadulqadfi loo oofiyo ama asna uu licaantamo ama asagushaasi uu ka dharto. Baabulicaani fii qadfi arajuli zawjatahu birajulin bicaynihi. Licaankii buu baabya fii qadfi rajul, ninka tuuriduu ku tuuray zawjatahu xaaskiisii uu ku tuhmay birajulin bicaynihi, ay birajulin mucayanin, nin mucayan ah. Marka licaankii marka inuu asna dhacahayo oo ninkii saddexaad aan loo baahnayn. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdulacla ibn Cabdilacla Assaami qaala su'ila Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi baa la weydiiyey can arajuli baa la weydiiyey yaqdifu, muxuu ahay, ganahaya ama bimacnaa jaa'ifaynaya imra'atahu xaaskiisii bizina. Faxadaanaa Hishaam baa noo tabiyey xadiidka can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu uhi Muxamed: sa'altu Anas bna Maalik baan weydiiyey can dalika arrinka aad sheegtee, wa ana uraa anuu filahaya buui ama malaynhaya ana cindahu cinda Anasin min dalika arrinka asagaa cilman inuu yahay. Anas bnu Siriin wuxuu leeyahay, cafwan, Maxamed bnu Siriin wuxuu leeyahay Anas baan weydiiyey hawsha licaanka anoo filahaya in uu cilmi ka hayo. Faqaala wuxuu uhi Anas: ina Hilaal ibna Umayata, Hilaal ibna Umaya Alansaari, qadafa imra'atahu xaaskiisii buu jaa'ifeeyey oo zina ku tuhmay bishariik ibni Samxaa, isaguna xaliifu alansaar baa, laakiin dhaladkiisu balawi buu ahaa. Maalikiye iyagu waa isdhibeen, waxay dhaheen yahuudi buu ahaa, yahuudi buu ahaa bay dheheen. Maalikiyada qabtay in ninkii saddexaad loo yeedhi ama lagu qadfi ama hawshaasi goobjoog uu muxuu ahaa iska takoorahay. Marka ninkan maxaa loogu yeedhi waayey? Marka Shariik ibnu Samxaa bay jumhuurtu dheheen way ilzaamiyeen. Marka waxay dheheen yahuudi buu ahaaba, sidiisuba muslimba ma ahay, maxaa loogu yeedhahaya? Marka culummadu aad bay Maaliki u eedeen, waxaa la ninka waa nin ansaari ah oo muslim ah oo laakiin balawi ah, marka yahuudi ma ahayn, baashaas ka tuurine meel geeya. Qadaf imra'atahu xaaskiisiiba ku jaa'ifayey bishariik ibnu Samxaa, wa kaana wuxuu aha Shariik ibnu Samxaana akhu lbaraa ibni Malikin liummihi, Baraa ibnu Malik buu xagga hooyada walaal kala ahaa, xagga hooyada ka wada dhashay. Hooyada hooyadii ridaaca mise waa hooyadii nasabka? Waa lagu dagaalamay. Baraa ibnu Maalik iyo Anas walaalay ahaayeen, Anas ibnu Maalik iyo Baraa ibnu Maalik walaalay ahaayeen. Hooyadoodna Umu Sulaym bay ahayd, hooyadoodna Umu Sulaym bay ahayd. Ma ahee Baraa ibnu Maalik iyo Anas ibnu Maalik xagga aabbee ka wada dhasheen, isku hooye ma aho.
Shariik ibnu Samxaa iyo Bara ibnu Malik oo hooyadu Umu Saxayn baa la odhan jiray ama Umu Samxaa, labada ra'yiga waa jira. Xaafidku wuxuu kaloo keenay ixtimaal ah, nuquulla u keenay inay xagga nuugmada walaala ka ahaayeen Bara ibnu Malik iyo Shariik ibnu Samxaa. Wa kaana akhu Albara ibni Malikin liummihi ay min aridaac ama liummihi fi nasab. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo isku hooye ahay Umu Sulaym, Shariik ma aysan dhalin. Ayib, Samxaa ninka la yihahda ma aysan guursanin. Wa kaana wuxuu ahaa Hilaal ibnu Umaya awala man laacana, ruuxuu u horreeya licaantamay Hilaal ibnu Umaya. Xadiidkii horeynu soo marrayna Nasaa-i wuxuu ka dhigay awalu man laacina inuu yahay Cuwaymir Alcajlaani. Falacana rasuulu lahi sal ly slam baa licaan buu riday iyo habaartan baynahumaa, bayna Hilaal ibni Umayata wa zawjatihi. Uma qaala wuxuu nabigu: absiruuhu, u fiirsada wey, absiruuhu eega, ay absiruu iyo unduruu bay ka dhigan tahay. Wiilkii buu u jeedaa ama xamligii buu nabigu u jeedaa. Fain jaaad hadday la timaada bihi muxuu ahaye waladi ow bilxamli abyada asagoo cad, sabitan tima jilicsan, qadii'a alcaynayni aan indha wanaagsanayn, ay faasid alcaynayn, qadii'a alcayn waa ruuxa marka indhihiisu aysan fiicnayn, muxuu ahay biyuhuna ka shubma ka daataan ama indhaha nabarka ku leh, indha biyoodlaha ah ayaa qadii'a alcaynayn la yidhaahda. Ilmahay dhali doonto hadduu noqdo ilmo cas oo timo jilicsan oo aada u timo jilicsan oo sabitku waa timaha kala socdee daateen aan xataa farduumin, aan dhexda ka jabin, ee sida Chiniiska iyo timahooda u shubma eed moodaysa xarig la sii daayey. Ayib, qadii'a alcayna aan dha wanaagsanayn, fahwa wiilkaas ilmaha lihilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya dhalay. Hilaal baa sidaa u ekaa oo nin aad u cas ahaa, timo jilicsan ahaa, indhahana markaas indha biyoodla ahaa. Ayib, wain jaaat bihi bilwaladi hadday la timaado akxala asagoo indho kula, nin indho waaweyn oo indho kula, jacdan tima dugula leh, xamsha saaqayni adima dhudhuuban ama mijima dhudhuuban, dhudhumada nin dhudhumo waaweyn buu ahaa ninkaa hore Hilaal ibni Umaya ah. Ayib, fahwa lishariik ibnu Samxa. Shariik ibnu Samxa baa nin aan dhudhumahan adimahan hoose lugaha wiiqwiiqan buu ahaa oo dhudhuuban. Xagga midda kale nin indha waaweyn wuxuu ahaa indho quruxsan. Jacdina nin timihiisu dugul ay yihiin bu. Jacdigu waa timaha carbeed inta badan sayda yihiin, waa timaha xaggana jilicsan xaggana farduumahaya, dhexda ka jabhaya markay dheeraadaan. Baalahan miiq la taagay aad moodaysa madaxa ilaa dhuuban ee tooska ah, waa timihii Chinaha iyo Filibiinka iyo mxuu Jabaniiska iyo. Ayib, qaala wuxuu yihi saxaabigii: fa umbi'tu waxaa la ii sheegay, Anas weeye, waagi dambe ila islaantii dib bay ka dhashay, umbi'tu waxaa la ii sheegay annaha jaa-in la timid bihi bilwaladi xaala kowni akxala jacdan xamsha saaqayn. Waxay ninkii lagu tuhunsanaabuu ilmihii u ekaaday, ninkii lagu tuhunsanaa ee lagu eedeeyabuu ilmihii u ekaaday. Marka hadda wuxuu ka rabaa ninkii mucayanka lagu tuhmay inaan loo yeedhayn. Maxay nabiga ooma yeedhin, licaanna ma weydiinin, dhaarana ma odhanin. Labadii istuhuntay ee isqabay licaankoodii baa lagu kaaftama. Baabun kayfa allicaanu, licaanku qaabkee u dhacaya. Bidaayadiisa haddii aan sheegay oo wuxuu ku yihi Nasaa-i aan xamliga xataa in laga licaantami kara aan sheegay, oo gacantii saddexaad iyo ninka saddexaad ee mutahamka inaan la keenina aan sheegay, qaabkee u dhacahaya, qaabkii u dhacay tartiib wanaagsan buu ku wadaa. Akhbaranaa Cimraan ibnu Khaalid ibn Yaziid Alqurashi qaala xadaanaa Makhlad ibnu Xuseyn Alasdiyu qaala xadaanaa Hishaam ibn Xasan Alqurduusi can Muxamed bni Siriin can Anas bni Malikin qaala ina awala licaanin, licaankii u horreeyey oo kaana ahaa fi lislaam, licaankii u horreeyey islaamka ka dhexdhaca wuxuu ahaa wey huwa ana Hilaal ibna Umayata qadafa Shariik ibna Samxaa bimra'atihi. Hilaal ibna Umaya ayaa ku jaa-ifeeyey oo ku ganay Shariik ibnu Samxaa bimra'ati, ay bizana imra'ati, islaantiis inuu ka zinaystay. Faata nabiya, nabigu u tegay sala allahu calayh waali wasalam, faahbarahu bidalika, arrinkaasuu u sheegay. Faqaala lahu nabi wuxuu ku yidhi: arbacata shuhadaa, afar shuhuud baa lagaa rabaa, wailaa faxaddun fii dahrika, ilaa haddii aad afar keeni weydo xad baa ku laazima dhabarkaada. Ayib, yuradidu dalika calayh, nabigu waa ku celceliya miraaran dhowr goor, arbacata shuhadaa ama albayinatu wailaa xadun fi riwaayo kale, albayina wailaa xadun fii dahrik, ama makhraatibaad keeni ama xad baa dhabarkaada qabanaya, xadulqadfi ah. Yuradidu nabigu uu celcelinaya dalika arrinkaas calayhi ay calaa Hilaal miraaran dhowr goor. Faqaala lahu Hilaal wuxuu ku yihi: wallahi yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi Allaan ku dhaartay, ina Allaha la yaclamu annii saadiqun, ilahay wuxuu ogyahay inaan run sheegahayo oonan ku been abuurina xaaskayga. Walayunzilanna Allahu, rabbi wuxuu soo dejin buuhi calayka dushaada Maa shay yubri uu ku beriyeelo oo Ilaahay ku badbaadiyo bihi maagaba dahri dhabarkayga kaga badbaadso min aljaldi karbaashka iyo jeedalka. Yani waa isubay wadaadku. Fa baynaa hum kadalika, xillay sidaa ku sugnaayeen oo saxaabigana uu yidhi Ilaahay waa iga badbaadin doonaa, nabiguna uu yidhi ama bayinaad keeni ama waa lagu karbaashi, id nazalat calayha aayat licaan, aayaddii licaankaa soo degtay. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin walkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kana min alkaadibiin. Aayaddii baa lasoo ilaa aakhiri alaaya. Fadacaa Hilaalan buu nabigu u yeedhay, fashahida wuxuu qiray arbaca shahaadaad, afar buu qiray bilaahi ilaahay ku dhaartay inahu la min asaadiqiina inuu run sheegahayo. Waalkhaamisata tashanaadna wuxuu ku dhaartay ana lacnat allahi calayhi, ilahay naxariista in laga fogeeyo inay dushiisa ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheega buu ka tirsan yahay fi hada alqadiy. Uma duciyat ilmar'atu, gabadhi baa loo yeedhay haweenaydii, fashahidad ayadna waxay ka marhaatay kad arbaca shahaadaatin billah inahu la min alkaadibiin. Isagoo afar buu ku dhaartay inuu saadiq yaho soo maaha, ayaduna waa inay buriso, ayadna afar bay ku dhaaratay inuu beenaala yahay. Falama an kaana fi araabica aw alkhaamisa, tii shanaad markii la gaadhay ama afraad, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi waqifuuha, joojiya gabadha, istaajiya, afka qabta. Haweeney baana afka qaban bay fuqaadu leeyihi. Fa inahaa maxay tan dambe shanaadi muujibatun, cadhada alle tii waajibinaysa weeye, ama tii xadka u dambeeya waajibinaysa weeye. Ayib, muujiba lilxukmi waaltafriiqi iyo ma ahe waa muujiba lilghadabi wallacni. Ayib, labada waa la sheegaa. Fatalaka'at, way joogsatay gabadhii markuu nabigu sidaa yidhi waqifuuha fa inaha muujiba. Talaka'at, gabadhii way joogsatay, xataa maa shakakna, ilaa aanan ka shakiyin buu ihi saxaabigu annaha iyadu satactarifu inay qiran doonto zinadii oo ay hawshaasi ka cabsan doonto waciidkaas. Uma qaala, waxay tada way soo xambaarto, way iscanaato, waxay tihi laa afdaxu, ceebayn mahayo qawmii tolkay bay tihi saa'ir alyawma, maanta wixii ka dhiman, yacni tolkay ceebayn mahayo bay tihi. Marka intay ceeb iman lahayd xaggaan aadahayaabay. Yacni qariino daahira weeye haweenaydu in hawsha ay samaysay, laakiin qaraa'inkaasi mar haddii xugum yimaado waxba laguma qiimeeyo. Qaraa'inku waxay daliil yihiin aan waxtaraan markan mucaarid jirin. Ayib, famadad cala lyamiini, dhaartii bay ku socotay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam wuxuu uhi andiruuha, korta ama fiiriya, unduruuha ama andiruuha, andiruuhaasaa ku fiican, ama unduruuha fiiriya oo korta wey. Fain jaa'at bihi, hadday la timaado waladkii abyada sabitan qadii'a alcaynayni fahuwa lihilaal ibni Umayata, wain jaa'at bihi aadama min aludma, nin maaran maariin ah, aadama maariin ah, jacdan tima dugula leh, rabcan dhexdhexaada xagga nimaad, yani citaal dheerna aan ahayn, mid gaabanna dhexdhexaada, xamsha saaqayni adima dhudhuuban oo aan adima waaweyneyn, fahuwa lishariik ibni Samxa. Fa jaa'at bihi, waxay la timid ilmihii aadama isagoo maarinon aad casayn, jacdan tima dugula leh, rabcan dhexdhexaada xagga citaalka iyo dhumucda, xamsha saaqayn adima dhudhuuban. Faqaala rasuululah rasulka sal slam lowlaa maa sabaqa fiiha, wixii hormaray hadduusan jiri lahayn oo min kitaabillah iyo min xukmi illaah lakaana lii walahaa sha'nu. Haddaan licaan jiri lahayn oo ilahay licaan jidayn lahayn, waxaway qaraa-intaasi waxbaan ku xukumi laha nabigu tilmaamahaya. Ayib, shabahan daahirka iyo qaraa-intan taagan iyo iyada tala ku eedi iyo marka la fiiriyo waa qaraa-in xoog badan. Ayib, alictimaadu bilqaraa'in waalqadaa'u bilqaraa'in adilada u waaweyn Ibn Qayim uu u daliishaday kitaabkiisa Turuq alxukmiya fi siyaasa sharciyu xadiidku ka mid yahay. Haddaad ay tirahdana wuxuu yidhi muxuu nabigu u ictimaadi waayey? Wuxuu waa qariina laha mucaaridun aqwa minha, waa qaraa'in daliil ka xoog badan oo mucaarado licaanka ah. Hadduusan licaan jiri lahaynna waabaan kala bixi lahayn wey. Qaala sheekh Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi waalqadii'u alcaynayni waxa weeye tawiilu shacri alcaynayn, waa ninka xiribaha dhaadheer weeye, ruux xiribaha dhaadheer baa la yidhaha qadii'a alcaynayn. Laysa bimaftuuxi alcayni, nin indha furan aan ahayn, waa nin indha shimiqla buuri, nin indha waaweyn indhuhuisu furan yihin ma aha buuri. Walaa jaaxidihima, mid indhaha soo taaganna ma aha. Jaaxidku waa isha soo taagan soo yuucan aad moodaysa in gadaal laga soo riixaayo. Marka wuxuu nin indhihiisu bannaanka usoo baxsan yihiinna ma ahayn, nin indha yaryarna ma ahayn. Ayib weeyaan markaasi. Ayib, cafwan, qadiul cayn waxa waa ruuxa xiribaha dhaadheer ee indhaha yaryar. Ayib, xaggana aysan soo taagnayn aan saa dhahno. Sidaasuu ku fasiray Nasaa-i. Cafwan, Nasaa-i tafsiirkiisa waxay wadaduhu leeyihiin waa tafsiir aan kutubu luqa ku imanin, kutubu luqa aan ku imanin. Nasaa-i waa nin lugawi ah, waa nin imaam ah, Marka waa in lagu tiriya qawaamiista lagu daro tafsiirkaas qadiiculcayn asagu uu sheegay, waa in la ictibaariyo. Ayib, wadaad jaahili oo wuxuu yahay baan ogeyn oo bawaal calaa caqibayhi baa la ictibaariyaa naqligiisii. Imaam min aimati luga wa min ahli ilcilmi walfiqi laabudda an yuctabar naqluhu. Ayib, idan qaabku u dhacay licaanku u dhacaya baa lagu sheegay. Ninkaa lagu bilaabi, ninka ayaa lagu bilaabahaya, kadibna haweenaydaa ku xigay, saasay ku socon. Qaabkii asalka ahaa ee aymaantuna waa la khilaafa. Aymaantu waxay in lagu bilaabo muddaca caleyga oo in haweenayda lagu bilaabo. Ayib, kadibna asagoo bayino la weydiiyo, maadaama bayino uusan haynin waa in markaasi dhaarta la siiyo asaga la siiyo, muxuu ahay, la siiyo ruuxa muddaca caleyga. Saasuu asal ahaa. Muddaciga waa in bayino la weydiiyo, hadduu waayo dhaartu inay u wareegtay ahayd lilmuddaca caleyh. Laakiin hadda licaanku waxaa lagu bilaabayaa dhaarti muddacigii baa lagu bilaabay, leanna waxay leeyihin waxaa loogu bilaabayaa jaanibkiisa aqwa ah huna marka la fiiriyo. Maxaa yeelay ninku inta badan xaaskiisa inuu tuhmo oo gogoldhaaf ku sheego waa shay naadir ah. Wuxuu hubo ama hubaal ku dhow ayaa yuu la soo shirtagaa nin weyn oo fagaariya shir la yimaada. Saa darteed bayinana haddee meeshan ma suura gashaa layidhi, oo ninka islaantiisa ay gogoldhaaf samaynaysa zinada u qasdayso meel laga arki karo ay ka marati kici karaan afar nin iyo ka badan, yani waxaan kuba samayn fii siriya taama ayay zinadu inta badan ku dhacdaa, laasiyama markay zina gogol iyo reer iyo reer dhisan ku saabsan ay tahay. Marka haddii lagu kallifi lahaa zawj walbo islaantiisi iyo xaaskiisa ku tuma zino, la odhan lahaa in afar markhaati waa inaad keenta, haddiin kale dhaartu waxay ku wareegaysaa muddaca caleyhi zawjada, kadibna adugu xad baa kugu laazima ama waa lagu karbaashi, culays baa ka iman lahaa. Marka waxaa weeye labada dhinacba waa loo qaybiyey, waa qadiya mutacaarida weeye. Muddacigii iyo muddaca caleyhi waxaa la siiyey laba dhaarti baa la siiyey. Baabu qowli limaami allahuma bayin. Wuxuu baab yahay imaamku inuu odhan karo ilaahu caddee, marka wax kaa ishkaal galaan in ilaahay subxaanahu wa tacala ilaah hawsha caddee, ilaahu shaaca ka qaad aad odhan karto. Akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad Attujiibi. Xuguma yaqaanaan Soomaalidu ma aha licaanka, howlo kaloon bay u xisaabtamaan mooyeene, baryahan dambaa xoogo la sameeyaa mooyeen, waa ma arag isagoo dhacay. Ayib, ilaa naadir Nairobi baa dhowr koor aan ku arkay. Akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad Atujaybi qaala akhbarana Leyt bnu Sacd can Yaxya bni Saciid Alansaari can Ilqaasim Cabdiraxmaan bni Qaasim can Ilqaasim bni Moxamed Bakr Sidiiq can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu qaala, wuxuu yihi: dukira, waxaa la sheegay atalaacunu, ishabaartankii baa la sheegay, cinda rasuulilah lagaga sheekay. Faqaala Caasim bni Cadiy wuxuu yihi fii dalika arrinkaas qowlan weerh beedh buu ka yidhi. Yacni Caasim bni Cadiy baa arrinkaa ka hadlay oo yidhi nabi muxuu ahaay hawsha hadday nin qabsato muxuu samayn? Waa ninkaa dee la direenu soo marray. Xadiidka taqdiim iyo takhiir baa ku jira. Uma insarafa. Licaanka wax lagu sheegay waa maxay? Licaan nabi xadiis lagagama sheekaynine, yacni nin islaantiisa tuhmay iyo nin la soo diray baa hawshii licaanka sababkeeda nabiga agtiisa ku sheegay wey. Hilaal ibn Umaya nabiga agtiisa ku sheegay hawshaas oo islaantiisa zina ku eedeeyay, ama Cuwaymir baa dirsaday Caasim bni Cadiyo. Sababka waxa la sheegay waa sababu licaankii. Uma insarafa, waa noqday Caasim bni Cadiy. Faataahu rajulun, nin baa u yimid min qowmi tolkii ah, yashkuu sheeganaya ilayhi ilaa Caasim u sheeganaya annahu wajada maca imra'ati rajulan. Haddana waxay leeyahay xadiidku calaa daahirihi in qisadu nabiga agtiisa lagaga sheekeeyey, kadibna ay soo baxday oo Hilaal ibn Umaya iyo ay qabsatay Caasim muxuu Cuwaymir Alcajlaani, intuba waa dhici karta. Faqaala Caasim wuxuu ihi: mabtuliitu, layguma aafaynin buuri, bi hada arrinkan ilaa biqowlii, weedhadii un mooye, lianna albala'a muwakalun bilmantiq waxay dhihi jireen wadaaduhu wey. Yacni layguma aafaynin bi hada ilaa biqowli. Wuxuuna ujeedaa haddii asagu hawsha ma qabsanin, xaaskiisana ma qabsan, laakiin in adeerkii bay qabsatay. Ceebta iyo dhibka soo gaaray in adeerka iyo dumaashidaana waa hawl adiga ku saamaynaysa, saasuu ujeeda saxaabigu. Mabtuliitu, laguma imtixaanin, bi hada shaygan buuhi ilaa biqowli, ka hadalka aan ka hadlay nabiga agtiisa aan ku sheegay. Fadahaba bihi, ninkii buu la aaday way Caasim. Fadahaba Caasim bihi birajuli ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahi buu la aaday. Faahbarahu, wuxuu u sheegay, ama fadahaba bihi rajulkii wey, rajulka Caasim u yimid ee hawsha u sheeganaya. Faahbarahu ilaa rasulka ilahi buu la aaday. Faahbarahu biladii wajada caleyhi imra'ata, wuxuu nabigu u sheegay wuxuu ku arkay xaaskiisu inay zinaysatay. Wa kaana dalika arajul, ninka asaga wuxuu ahaa wey lagu tuhmay, cafwan, ninka muxuu ahay sheeganaya dhibka sheeganaya. Wa kaana dalika arajul wuxuu ahaa musfaran, nin jaalla ah buu midabkiisu, Xagga midabka musfara lown baa loo jeeda. Ruuxa cas ee markay qoraxda ku dhacdo ama sadada ay qabato, midabkiisi wuxuu noqdaa jaallo yar noqdaa, guduudkii baa ka baxahaya. Wa kaana dalika arajul wuxuu aha musfaran, mid jaallow ahaa midabkiisu, kaiira laxmi, hilib badan, nin hilib badan oo lafla buu ahaa, cafwan, qaliila laxmi, hilib yar, cafwan, sabta shacari, timihiisuna ay jilicsan yihiin. Wa kaana aladii iddacaa calayhi, midka lagu tuhmay ee lagu sheegtay zinadana wuxuu ahaa, iddacaa caleyhi, midkuu sheegtay annahu wajadahu cinda ahli, inuu ka helay, ku helay aadama, mid wuxuu ahaa maaran, khadlan, dhudhuma waaweyn. Khadligu waa ruuxa dhudhumaha waaweyn, adimaha waaweyn, kaiira laxmi, hilib badan. Ninka horena waa aragteen hadde, ninka xagga midabka kana ninkan waa maaran yahay, ninka dambe waa nin dhudhuma waaweyn ee hilib badan, ninka dambe ee mutahamka ah. Ninka horena waxaa weeye mudaciga ah nin hilib yar, xaggana jaalla ama midabkiisu uu ku jiro muxuu ahaay guduud iyo markaa cadin isgalay ah, tima jilicsan oo timihiisu ay jilicsan yihiin. Faqaala rasul rasulku sal sl: "Allahuma bayin", Ilaahu caddee bur xukumkan, mushkil weeye, Ilaahu caddee. Fawadacad, waxay umushay gabadhii, shabiiha, mid wax ilmo u ag, ay waladan shabiiha birajuli aladii dakara, ninkii uu sheegay zawjuha ninkeedu annahu wajadahu, inuu asagu helay, cindaha, cinda imra'ati, ninkii lagu tuhmay mutahamkaa wiili u eg bay dhashay. Falacana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa licaan riday, baynahumaa, bayna azawjati wa zawjiha. Faqaala rajulu libni Cabaasin fi lmajlis, nin fadhiga fadhiya Ibni Cabaas wuxuu ku yidhi, ninkaasi riwaayada Bukhaari baa caddaysay, saa'ilka Ibni Cabaas su-aasha weydiinaya waa Shadaad ibn Cabdillahi bni Shadaad, Cabdillahi bni Shadaad ibn Alhaad wey. Ahiya aladii qaala rasul lah sal slam, ma midii baa buuhi islaanta ayadaa midii miyaa nabigu uu ka yidhi: "Low rajamtu axada bigayri bayinatin", haddaan rajmin lahaa axad makhraati la'aan, rajamtu haadihi, ay la rajamtu haadii, tanaan rajmin lahaa, haweenayda miyaa middaa wiilka dhashay u eg ninkii lagu tuhunsanaa? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: "Laa, maya, taa ma aha, laba qadiyood baad isku xambaartay," buu yihi Cabdullahi bni Shadaadow. Tilka imra'atun, taasi haweeney bay ahayd. Midda nabiga uu ka yidhi "Low rajamtu axadan bigayri bayinati la rajamtu haadihi" waa haweeney kale. Kaanad ahayd tudhiru, tii muujisa, fil islaami, islaamka gudihiisa, assu'a, xumaan bay muujin jirtay. Haweeney lagu tunsanaa zinay ahayd oo qaraa'in iyo tuhmooyin baa jiray, laakiin wax bayina ah iyo wax ictiraafa midna ma jirin, markhaati ku markhaati kacayna ma jirin, ictiraaf ayadoo ay qiratana, laakiin mutahama ahayd bilqaraa'ini wa shawaahid alaxwaal. Markaasuu nabigu odhan jiray: "Low rajamtu axadan bigayri bayinati aw ictiraaf bay ka dhigan tahay, la rajamtu haadihi." Ama haweenaydan nabigu wuxuu yihi lowlaa, waa tii aynu soo maray, lowlaa sabaqa fiiha min kitaabi lakan li walaha shan. Marka labada qadiya ha isku xambaarin bur, isku baab ma ahe. Akhbaranaa Yaxya bn Muxamed ibnu Sakan Alqurashi qaala xadaثana Muxamed ibnu Jahdam Althaqafi can Ismaaciil bni Jacfar Alansari, Ismacil bn Jacfar bn Kathiir Alansari, can Yaxya bni Saciid Alansari qaala: samictu Cabdaraxmaan bn Alqasim yuxadiثu can abihi Qasim bni Muxamed can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu qaal: dukira talaacunu, licaantankii baa la sheegay, cinda rasuulilahi baa lagaga sheekeeyey asbaabtiisii iyo dhacdadiisii. Faqaala, ilan talaacun ma jirin xilliga intaan aayaddu soo degin. Faqaala Caasim wuxuu yidhi Ibnu Cadiy fii dalika, arrinkaa wuxuu ka yidhi qawlan, weer buu ka yidhi, arrin buu ka sheegtay ama inay hawshaa jirtuu sheegay. Uma insarafa, waa noqday, oo wuxuu dhici kara inuu yidhi: "Nabi Allahu, haddii nin hawsh islaantiisa waxaa ku arka muxuu samayn oo see yeelahaya?" Sacd ibnu Cubaada xataa laftiisu waa kay qabsato meesha lagaga sheekeeye, fadhiga lagaga sheekeeyey. Haddaan anugu ku arka buu i islaantayda nin la jooga oo markaa bawdyaheeda ku dhex jira, walle inaanan doonayn bur markhaatiyaal aan raadinayn. Haddaan markhaatiyaal raadiyaba oo dhabarkaale islaantii nin baa ka faraxanaya, ila fiiriyo, ka markhaati kacay, intuu dhammaysuba iska tegi buuri, ma yeelahay buuri, seef baan ku kala goynhayaaba, seef baan ku kala goynhayaa. Ayib, markaasuu nabigu uri sal ly slam: waxaad la yaabaysaan khayrada iyo masayrka iyo hinaaska Sacad ibnu Cubaada, lallahu akhyaru minhu. Ayib, marka in qisadaa dheer ee Sacd ibnu Cubaada iyo goobtii ku saabsan ay xadiidka Caasim ibnu Cadiy ku saabsan yahay waa dhici karta. Ayib, in tasaruf ruwaad uu yahay oo qisadii Ibn Caba aan soo marray hore iyo Cumaymir Alcajlaani Caasim qabsatayna waa dhici karta labaduba. Uma insarafa, waa noqday. Falaqiyahu rajulun baa la kulmay min qowmi tilka, Cumayr buu ahaadi, Cumar bin Madeer ahayeen. Fadakara, wuxuu sheegay ninkii dambe, annahu wajada maca imra'ati rajulan, inuu islaantiisi nin ku arkay. Fadahaba bihi ilaa rasuulillaahi buu la aaday, faahbarahu biladii wajada calayhi imra'atah, nabigu u sheegay wuxuu islaantiisa kula kulmay. Wa kaana dalika arajulu, ninka mudaciga wuxuu ahaa musfara qaliila alaxmi sabta ashacri, waynu soo marray. Wa kaana aladii duciya calayhi, midka wax lagu sheegtayna wuxuu ahaa Duciya caleyhi la sheegtay annahu wajada inuu helay caleyh cinda ahlihi, xaaskiisu ku arkayna wuxuu ahaa aadama mid maaran, khadlan dhuma waaweyn waa inagu soo marray, kaiira laxmi hilib badan, jacdan muxuu ahaayey tima duwalale wey, qatatan oo waliba adag, jacdan qatatan maada israacdo waa hawshu waa isbedeshay. Qatadku waa ruuxa timaha adag ee timaha jareerka oo kale, timahan adag ee jareerka iyo qadadka la yidhahdaa. Qatad iyo qatad ba labadaba waa isku mid. Faqaala rasuulka ilah sal slam wuxuu yidhi: allahuma bayin, allahu caddee. Baaba qowli imaami allahuma bayin baynu soo maray nahadi. Fawadacad waxay dejisay, ilahay waa caddeeyey, shabiihan ilmo u eg biladii dakara zawjuha anahu wajadahu cindaha, ilmo u eg yay dhashay ninkii lagu tunsanaa u eg oon laga garanay. Falaacana rasul lah sal slam, Nabi Maxamed baa licaan riday. Taqdiim takhiir baa ku jira, licaankaa horreeye hadee. Ayib, mushaabahadana dambaysa. Falacana rasul lah sal slam baynahu nabigu licaan riday. Faqaala rajul wuxuu yihi limin Cabaasin ku yidhi fi lmajlisi fadhiyey: ahiya aladii qaala rasul sal slam ukay low rajamtu axada bigayri bayinatin rajamtu hadihi? Qala Ibn Cabas wuxuu: la, tilka imra'atun kanat tudhiru suu'a fi lislaam bilqaraa'ini la bishuhuud walictiraaf. Qaraa'in iyo shawaad alaxwaal baa tusahayay inay xumaan samayso, zaaniye tahay, laakiin iyaduna ma ictiraafin, markhaatiyaal ku marakacana lama helin baa loo jeedaa. Almihim, masaa'ilka kaa ishkaalgalee kuga adkaada, ama qaadi noqo ama mufti noqo ama xaakim noqee, allahuma bayinayna mashruucto, ilaahay bayaan iyo caddayn la weydiisto imaamku baabaysta, intaasuu u jeedaa. Baabu lamri biwadci lyadi calaa fi mutalaacinayni cinda alkhaamisa. Wuxuu baab yahay alamru farid la isfaray biwadci lyadi gacanta in la saaro calaa fi lmutalaacinayn labada ishabaarahaya afkooda la saaro, cinda alkhaamisati dhaarta shanaad agteeda. Akhbarnaa Cali bnu Maymuun alraqiy qaala xadatanaa Sufyaan yacni bnu Cuyaynata can Caasim bni Kulayb aljarmi can abihi aabihi Kulayb bni Shaab aljarmi. Kulayb bni Shaab aljarmi xaafidku wuxuu uhi waa saduuq, saduuq weeye buu ihi. Ama Dahabi wuxuu kaga tegay wahiqa, Cijli wuxuu ihi taabiciyun hiqa, inuu saduuq yahabaa xoog badan haddaan markaas dhib kale iyo mukhaalafo kale aysan imanin. Odayga wiilkiisa Caasim keliya wax ka wariya, marka saasaa loo yar muxuu ahaa ragga qaarkii ay u dureen. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum an nabi sal slam amara rajulan buu faray, nin buu nabigu faray xiina waqtiga amar uu amray almutalaacinayn labada ishabaarahay an yatalaacana inay sabaaraan. Nin buu nabigu wuxuu faray an yadaca inuu saaray yadahu gacantiisa cinda alkhaamisata dhaarta shanaad agteeda calaa fiihi fi rajuli ninka afkiisa war afka qabo. Ayb, waa takhliid iyo cabsiin iyo ka warramid xaqiiqada ayib meesha iman doonta iyo in ninku uu leeyahay taraajuc wixii intaa ka horreeyay dhaarta shanaad. Wa qaala wuxuu uhi inahaa ta dambe shanaad muujibatun waajibisa wey, waxay waajibinaysaa xukumkii bay kala tuuri, licaankii bay waajibin, islaantii ninkii bay kala geyn, ilmihii bay kaa takoori, ama cadho ilaahay lacnad bay ku waajibin. Xadiidku marka wuxuu ku cadyahay ninkii buu ku cadyahay, laakiin alimaam Nasaa-i wuxuu ku yidhi labaduba in la amrahayo labaduba. Ninkii xaggeebu ninkii garanaya haweeneyda xaggeebu ka qaatay? Haweeneyda wuxuu ka qaadan karaa in aan dhahan waxaa weeye haddii xukumkii loo jideeyey ninkii, haweeneyda waa la mid, waa isku cillo, lianna iyadu dhaarteeda shanaad ayna waa muujibo, asna tiisa shanaad baa muujibo ah. Ayib, maadaama ay sidaa iska halkaa iska matalaan waa isku baab, ama wuxuu ka duulahayaa axkaamtu waa loo simanya ila bidaliili tafriiq. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, xadiidka saxiixa, haweenku waxay waa walaalaha iyo jeexyadii ragga weeye, wixii loo jideeyey ragga dumarka waa loo jideeya. Waxaase kaloo ka qaadan kara xadidka Anas aynu soo marray, waqifuuha fa inaha muujiba, waqifuuha fa inaha muujiba, xadiidka Anas hadda aanu maraynay mar dhaweyto ayaa isaguna ku yimid. Marka waa isku mid, la kala qaadi maayo. Laakiin culimadu waxay leeyihin haweeneydu haddii nin raga afka qaban maayo, haweeney kaa dhihi qabo afka qabo la odhanaya. Ayib, oo u sheeg. Baabu cidati alimaami alrajula waalmar'ata cinda allicaan. Wuxuu baab yahay imaamku inuu waaniyo ninkiiyo xaaskiisaba, uu yidhahdo war ilaahay ka cabsada, midkiin unbaa been sheegahaye, inaad wada run sheegaysaan ma dhici karta, ilaan laba xaalaad kale, nafyi iyo ihbaat, midna waxbuu sugahayaa, midna way anfinaysaa, midkiin unbaa been sheegaya, ma toobad keentaan ood ka noqotaan hawshaa. La waaniyo oo la yidhahdo cadaabka adduunyada ayaa ka fud midka aakharo, waxaana waxaa weeyaan waa macsiyo dhacday, ilahay u toobadkeena kana noqda, midkiin runta ha sheego. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas wa Maxamed Muhanna qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan Alcarzami qaala samictu Saciid bna Jubayr Alasadiy yaquul su'iltu waxaa la i weydiiyey can ilmutalaacinayni labada ishabaaree licaantamay fii imaarati bni Zubayr, Ibnu Zubayrka wuxuu waa Muscab ibnu Zubayr, Kuufa la joogay, Ciraaq. Xadiidka Muslim baa isagoo faahfaahsan si Nasaa-i ka fiican keena. Saciid ibnu Jubayr oo marka Kuufa joogo oo xalqa fadhiya majlis oo fatwoonhaya oo cashara bixinaya oo xadiis yeedhinaya ayaa nin Ciraaq oo Kuufi ah su'aal weydiiy. Wuxuu hadday licaantamaan ninkii xaaskiisii ma la kala geyn oo ma la kala tafriiqin? Tafriiqaa la weydiiyey. Markaasuu yihi maya, garan maayo, laa adri ba waxba ka garan maayo. Markii wax yar kadib markuu shirkii soo xidhay iyo fadhigii xalqadii yuuba safar u diyaar garoobay Saciid ibnu Jubayr. Kuufu ka soo tegay, wuxuu yimid Maku yimid. Maka loogu sheegay Cabdullahi ibni Cumar inuu joogo, marka halkaasi soo aaday rixla tawiila min alciraaq ila alxijaaz limasalati tafriiq bayna mutalaacinayn. Maxaa yeele mutalaacineynku xukunkooda qur-aankaa tibaaxo qaadaa dhigay ee waxaa la weydiiyey waxaa weeye faqiiha tafriiqa, ila qur'aanku tafriiq ma sheegin. Fii imaarati ibni Zubayr marka Kuufa iyo Ciraaqna marka waxaa ka amiir Muscab ibnu Zubayr fii imaarati akhiihi Cabdullahi bn Zubayr. Cabdullahi bn Zubayr marka amiir ahaa, ayib, asaguna waali buu ka ahaa Kuufa iyo Ciraaq. Muscabku waxaa la weydiiyey buu yihi an yufaraqu baynahuma, ma la kala geynaya? Famaa daraytu, ma garanin buui, ma aquul, waxaan ku jawaabo yaan garan waayey buui. Faqumtu, waan istaagay, min maqaami, booskaygii kaasaa baan ka istaago Ciraaq ahaa, ilaa manzil ibni Cumar, ibni Cumar gurigiisi baan ada. Waa riwaayada mukhtasara jiddan oo aad u qaadanayso inuu ka istaagay meeshuu u fadhiyay, kadibna gurigii ibni Cumar oo dariskiisa u aaday. Ma aha hawshu. Ciraaq buu ka kacay, Kuufu ka safray, Maku aaday iyo Madiino. Riwaayada Muslim baa faahfaahaysa. Faqultu, waxaan idhi buuhi, min maqaami oo Ciraaq iyo Kuufa ah ilaa manzil ibni Cumar oo bimakkata ah, sidaas weeye. Faqultu, waxaan idhi, yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan. Riwaayada Muslim baa caddayso. Wuxuu yidhi saan u socday baan amin duhur ah oo duhurku weli gelin oo xilliga qayluulada ah yaan ku beegmay teendhadii ibni Cumar. Markaasaan isti'daan weydiiyey buu ihi. Addoonkii Ibn Cumar la joogo wuu jiifaa, inahu yaqiil, wuu qayluushanayaa. Markaan aniga addoonkii labadaa erey isweydaarsanno wada hadalay, Ibni Cumar baa halkayga gartay buui. Markaasuu Ibnu Jubayr miyaa ninka hadlaaya? Haa, soo daa buui, ha celinni, soo daa. Teendhada Ibni Cumar baan galay isagoo ku jiifa bardaco, baashan karbaash miyaad tidhahdaan, baalahan awrta iyo dameeraha iyo la saaro. Qobtolku wuu koreeya, midka hoose dubka neefka qabtee gankiisa la saaro. Qobtolku kan kore weyn weeye, maxaa la odhan jiray? Soo karbaash ma ahayn? Abjad miyuu ahaa? Aduu kaas buu ku jiifaa. Barkinna wuxuu ka dhigtay alaab kaloo duduubay buu ka dhigto, xaskul iyo wax noocaas. Markaasaan idhi buu waxaan ka imid Ciraaq, see tahay ina Jubayro? Nabad wey, Ciraaq baan ka imid. Su-aashaas anoo cashar wada la i weydiiyey way igu istaagtay, waan soo safray. Markaasuu u sheegay xadiidka. Ayib, alrixla fi alab alcilmi masalatin waaxida. Faqultu ya Aba Cabdiraxmaan, almutalaacinayn, kuwa ishabaaray, ninkii xaaskiisa habaartamay intay zina isku sheegeen markhaatila waa kala dhaartay, ayufariqu baynahuma, la kala furhayaa? Qaala nacam buuri. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufane, waa la kala furi. Yani say hawsaa kaaga qarsoontay weeye. Waa sida Ibnu Jubayr. Ina awala man sa'ala can dalika fulaanu bnu fulaan, ruuxuu u horreeyey Nabi Maxamed hawshaa weydiiyey fulaan bnu fulaan buu ahaa. Ayib, waa Cumar Alcajlaani ama waa Hilaal bnu Umaya. Faqaala ya rasul, ama waa Caasim bnu Cadiy. Faqaala ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, wuxuu ihi ara'ayta, ka waran. Walam yaqul Camrun, ma odhani ara'ayta. Laba sheekh baa ila isku ladhnaa, ma ogtahay? Camr Cali Alfallaas iyo Maxamed Musana buu ku kala duwahayaa. Nina ara'aytu, nina ma dhihin wey. Intaan buu rabaa inuu Nasaa kala duwa. Walam yaqul Camru, muusa odhanin fii xadiidihi ara'ayta. Ara'ayta arajula mina, nin annaga naga tirsanaba allow bal ka waran, yara arkahaya cala imra'atihi, xaaskiisii, faaxishatan, zina ku arkahaya. In takallama, hadduu aamuso uu hawshaa iska qarsado, cafwan, hadduu hadlo hawshaa uu caddeeyo, takallama biamrin cadiimin, arrin weyn buu ka hadlay oo markaa dee hawl islaanteedii baa zinaysatay oo gogol dhaaf samaysay oo adduunka o dhan baa kharimay, waa hawl culus buu dhe, ceebteeda iyo hawsha aan la qaadi karin. Wa qaala Camrun fii xadiidihi, wuxuu yihi ataa amran cadiiman. In takallama ataa amran cadiiman buu asagu yidhi, ee ma dhihin in takallama takallama biamrin cadiim. Wuxuu yihi haddii uu hadlo waxaa weeye afsalax ku dhag waxay dhihi jireen wey Soomaalidu, haddaad hadashana dee kuma rono, haddaad aamustana kuma rono, seed ahdaa. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mili dalik, hadduu aamusana tii oo kale mid lamiduu ku aamusay weeye oo ceeb weyn. Haddii islaanteedu zinaysanayso gogol dhaafaysa miyaad haysan kartaa?
Ma haysan kartid. Falam yujibu, nabigu waa muusan jawaabin. Falama kaana bacda dalika, arrinkaa kadib markuu muddo la joogay ama arrinkaa dabadii marka uu ahaaday, ataahu, nabigu u yimid. Faqaala wuxu uhi: ina alamra aladii sa'altuka ubtilitu bihi. Saa'ilkii baa naba Allah hawsha aan ku weydiin jiray waabaa lagu imtixaanayba. Markii aan ku weydiinaya cilmi iska ogow baan ahaydoo nawaasish intaysan imanin ka horteg baan ahayo, bal xukm iska ogowe, anayba ay haysataaba. Faanzl allahu caza rabbi wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaati buu soo dejiyey min suurati nuur: waladiina yarmuuna aswaajahum xataa balaga, ilaa uu rabbi gaadhay, waalkhaamisata ana qadab allahi calayha in kana min asaadiqiin, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin inahu arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin, waalkhaamisata ana qadab allahi calayha in kana min asaadiqiin. Fabada'a birajuli, ninkiibuu nabigu ku bilaabay, fawacadahu, waa waaniyey. Wacdigu asalkiisu cinda ahli lcilmi waa aljamcu bayna atargiib watarhiib. Wacdigu sidiisu waa inuu wato qur-aanka Ilaahay kuma imanin bur Ibnu Taymiya wacdi looga jeedo tarkiib keliya ah ama wacdi looga jeedo tarhiib keliya ah. Wacdigu waa inaad isku darto goodin iyo yaboohid isku darto. Ruux hadduu toobad keeno oo wanaag la yimaado, khayrkuu helhaya aad tilmaanto. Hadduu ku adkaysto madax adeegana, cadaabkuu la kulmay. Aljamcu bayna alnahyi waalamri aw aljamcu bayna altargiibi waltarhiib, hada huwa alwacdu fi kitaab illahi bu ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Fawacadahu, waa waaniyey, wadakarahu, ilaahay buu xusuusiyey, wa ahbarahu, nabigu wuxuu u sheegay ana cadaaba addunya, addunyada cadaabkeedu, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, xag cadaabka aakhiro. War naar aakhare iyo mid adduun laskuma doorsadee, toobad keeno, waxaan ka noqda midkuun baa been sheegahayay. Faqaala wuxuu ihi saxaabigu: waladii bacasaka bilxaq, ilahayga xaq kula soo diray baan ku dhaartay, maa kadabtu, kuma been ma been sheegin buuri. Uma hanaa, nabigu wuxuu ku labeeyey, bilmarati, haweeney buu ku labeeyey. Fawacada, waa waaniyey, wadakara, idna waa xusuusiyey, ilahay buu xusuusiyey. Faqaala waxay tii: waladii bacasaka bilxaqi inahu lakaadib bayt, ilahay xaq kula soo diraan ku dhaartay, asaguna been buu sheegaya, xagee la adahadi. Fabada'a birajuli, markuu nabigu waaniye mid laabto uu waayey ayuu nabigu licaanka bilaabay. Fabada'a birajuli fashahida arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin, waalkhaamisata ana lacnat allahi calayhim kana min alkaadibiin. Uma hanaa bilmar'ati, haweeneyda buu ku lamaaniyey, fashahidat, waxay idna markhaati qirtay, arbaca shahaadaatin billah, ilahay bay ku dhaaratay wey, inahu lamin alkaadibiina, waalkhaamisata ana qadab allahi calayhi in kana min asaadiqiin. Fafaraqa baynahuma, nabigaa kala geeyey, kala tafriiqiyey. Sidaas marka hawshu u dhacday, waxaa markuu wacdiyey kadib buu nabigu kala tafriiqiyey oo kala yidhi: waa kala fasaxantihiin. Ibn Cabaas, Ibn Cumar baa marka xadiidka dhammaystiran siiyey Saciid ibnu Jubayr. Ayib, intaa marka hadda tafriiqan dambe hadda maxalushaahid ma ahayn, wuxuu ahaa wacdu limaami lirajuli walmar'ati cinda allicaan. Idan tafriiqu hadda cad buu baabaystay. Baabu tafriiqi bayna mutalaacinayn, labada ishabaartay ma la kala geynaya? Fuqahadu saddex adu madhab baa u caansane. Annaga Shaaficiya waxaan leenahay licaanku wuxuu ku laazimayaa oo uu ku dhammaystirmayaa bilicaani zawji, bilicaani zawj. Zawjku markuu dhammaysto arbaca shahaadaatin iyo khaamisada israaciyo ayaa tafriiquna laazimay, licaankuna sugnaaday. Halkaas anagu maraa, waan ra'yi aan Shaafici looga horreynin baa layidhi. Lam yaqulhu axadu min almuslimiina qablahu, laa taabici walaa saxaabi walaa faqiih horoo kabiira walaa atbaacu taabiciin. Licaanku wuxuu ku dhammaystirmayaa bilicaani zawji faqad. Ibn Xasm baa hawsha kitaabkiisa ku sheegay musiibada ah, kitaab uu ururiye baa jira, isagii nafta ugu keenay. Ma og tahay Ibn Xasm waxaa la timid aqwaal iyo madaahib iyo aaraa lam tusbaq ilayka ilayha, lam tusbaq ilayha, muxuu ahaay ilayk. Marka wuxuu yihi masaas ahaa iga qabto wadaadahaba. Kitaab wuxuu ka qoray Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed, nin walba masaa'il uu la yimid ijtihaadi ah oo lam yaqulha axadun qablah. Kitaab dhan buu ka qoray. Markaasuu dhameeyey. Haddana wuxuu yihi waxaan qorahayaa midkii masaa'ilkay jumhuurta khilaafeen, mid kaluu ka qoray. Abu Xaniifa wuxuu ka qoray axaadiistuu khilaafay buu kitaab ka qoray. Abu Xaniifa horta ku dhaxayba, wuxuu yihi hadduusan jaahilna waan takfiirin laha Abu Xaniifa isagu, walowlaa jahluhu bisunani laxakamtu bikufrii buuri. Haddii aqoon darro aan ku tuhunsanahay oo xagga sunanka, Abu Xaniifa wuxuu fiqiyaadkii ara'aytay iyo howlaha mooyeene, sunnada Nebi Maxamed jaahil buu ka ahaa buuri, anuguna madhabkayga jaahil lama takfiiriyey buuri. Walowlaa jahluhu bisunani laxakamtu anahu, wuxuu ihi, murtad majuusi inaan xukmi lahaa buuri. Wuxuu ku caddeeyay hawsha kitaabkiisa Alicraab can xayrati ahli, muxuu ahaay, can alxayrati waliltibaasi fi madahbi ahli alra'yi walqiyaas.
Kitaab mafquuda weeye, waxaa laga daabacay 3 juz. Waxaa le waa aqwa kitaab libni Xasm. Wax walbo daliil wuxuu ku dhaxay meeshan, wuxuu ku baabi'iyey Xanafiye Maalikiy, labadaa madhab buu ku duulay. Waa labadii madhab ee dhibtaha danata u keentay. Ayib, leannu meeshu isagu joogay axnaaf aan badnayn iyo Maalikiyo tadhacday baa joogay, oo ninka xataa Maalik saa u khilaafa inay takfiriyaan bay ku dhowaayeen ama dilaan. Marka meel buu kaga soo hadhay, meel buu kaga soo hadhay. Si kastaba noqoto, waxaan uga jeedaa hawshaasi yaanu ku sii mashquulin. Madhabka ah licaanku wuxuu ku laazimahayaa bilicaani zawji waa qowl infarada biha Shaaficiy. Qowlka saddexaad waxaa weeye licaanku tafriiqba ma keeno, oo qowlka labaad Xanafiyada qabta. Waxay leeyihin markuu zawj islaantu ay licaantanto oo ninku uu licaantamo oo ay hawshu dhammaato, weli ninkii islaanta waa isku mehersan yihiin. Licaanku wuxuu faa'iideeyey keliya ilmahan aad ka takorto, zinadii xadka ramyigii xadulqadfina aad ka badbaado, ayaadna ay ka badbaadahee xadurajmi aw iljaldi ay ka badbaado, laakiin welihee talaaqi waa taagan yahay, cisma cafwan nikaaxi waa taagan yahay. Wuxuu nikaaxu ku burahayaa ninkii xaaskana lagu kala geynayaa bitafriiqi alxaakimi waalqaadi. Fafaraqa baynahuma ayuu ku dhegay, fafaraqa baynahuma ayuu ku dhegay. Maalikiyada iyo marka Xanaabilada iyo fuqaha badanna waxay leeyihin oo sida loo badan yahay ah, licaanku wuxuu ku dhammaystirmayaa bilicaani zawji wa zawjati macan. Maxaa yeelay ma dhamaystiro, way socota, baa taaganba, ninkana tuurtay ayadna inay markaasuu dhammaystirmaya. Waxayna ku kala furmahayaan binihaayati licaan. Markay islaantu ka dhammaato licaankeeda dhammayso bay kala furmahayaan. Tafriiqulqaadina looma baahna ee waa un xoojin iyo taqwiim. Aduu saddexdaa ra'yi baa jira. Ayib, baabu tafriiqi bayna almutalaaciniin kaydin la fiican baan u malayn, ka jumhuurtaan u malayn. Akhbarna Camr Cali Alfalas, Maxamed Musana Muslim qaala wallafdu lahu, lafdigana Maxamed Musana baa iskale. Qaala xadathana Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi Hishaam bn Cabdillahi Dustuwai can Qataada bn Dacamata Sadusi can Cazrata ibni Cabdiraxmaan Alkhuzaaci can Saciid bn Jubayr Alasadi qaala wuxuu uhi: lam yufariq ilmuscabu bayna almutalaacinayn. Idan xadidka wuxuu kuu faa'iideeyey Ibnu Jubayr wixii su-aasha loo weydiiyey inay ahayd waaligii Kuufa joogay, Ciraaq joogay baa qadiintii loo keenay ayuusan kala geyn jirin markay licaantamaan. Lam yufariq almuscab muusan ibnu Zubayr wey, Muscab ibnu Zubayr bayna almutalaacin muusan kala geynin fii imaarati fi lciraaq. Qaala Saciid wuxuu yidhi, Saciid ibnu Jubayr: fadakartu dalika libni Cumar baan u sheegay, oo waan safarka dheeraa buu kuu sheegahaya. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: faraqa rasuul llahi bayna akhaway bani Lcajlaan, labadii reer Bani Lcajlaan buu nabigu kala geeyey. Haweentuna inay cajlaaneyd baa muuqanaysa, Cumar Alcajlaani xaaskiisii iyo asaguba. Marka tafriiqu inuu laazim yahay, qaadigan laga rabo inuu kala geeyo ayuu u daliishaday sheekhu u daliishaday, laakiin wali wuxuusan ka hadlin tafriiqu muxuu noqonayaa billicaan. Ayib, muusan cadaynin, laakiin tabwiibka iyo xadiidka waxaynu ka fahmaynaa ana anasaa'i maca alxanafiy baabku baabaystay labadii islicaantatay inaysan ku kala tegayn bimujarad allicaani, ay ku kala tegahayaan bitafriiqi alxaakim waalqaadi, oo ra'yigii Xanafiyada ah baad moodaa Nasaa-i waa mujtahid madax banaan inuu taageersan, walcilmu cind Allah. Saban baa koley laga fahmay. Baabu istitaabati almutalaacinayni bacda allicaan, markay licaantabena xataa in toobad la weydiiyo, istitaaba talabu tawbati minhuma. Intaysan gelin buu nabigu toobad weydiiyey oo waaniyey oo Ilaahay xusuusiyey, way ku adageysteen, licaankay bay galeen, haddana weli towbaa idiin furan, ma ka noqonaysaan? Dadka lagama samree. Ayib, hebelow, hadday baan kula hadlay, mar haddaad hawshaas kula hadlay ma hawshu ma ah, hadday baan ku waaniyey, waanidii baad qaadan weyday, waad ku dhacday, haddana waan ku daba istaagi, war ka noqo, shaydaan yuusan kuu kabagelin. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Dalluya qaala xadathana ibnu Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Ayub Asakhtiyaani can Saciid bni Jubayr Alasadi qaala qultu libni Cumar, waxaan ku uhi: rajulun qadafa imra'atah, ka warran weeye nin xaaskiisii jaa'ifeeyey, zinana ku sheegay. Yani akhbirni can xukmi rajulin weye qadafa imra'atah. Qaala wuxuu uhi faraqa rasul, Ibni Cumar baa odhanaya de, faraqa rasuulka ilahi baa kala geeyey bayna akhaway bani Lcajlaan, labadii reer Bani Lcajlaan, ninkii xaaskiisii. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, Ilahay wuxuu og yahay midkiin inuu been sheegayo, fahal minkumaa, ma idinka tirsan yahay taa'ib mid alla u noqonaya, midkiin allama u noqonaya? Qaala lahumaa alaaan, saddex goor buu nabigu sidaa ku yidhi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taa'ib. Alaaan, saddex goor buu ugu nabigu dhaqan buu lahaa inuu saddex goor hadalka rakaadiyo celiyo. Fa abayaa, waa diiday inay noqdaan oy toobad keenaan. Fafaraqa baynahumaa, nabigu waa kala geeyey.
Qaala Ayub wuxuu yidhi isla sanadkii hore weeye, mucallaq mehe, waa musnad mawsuuleh. Wa qaala lii Camru Dinaar, Camru Dinaar ba wuxuu igu yidhi: ina fi hada alxadiidi shay-an, shay xadiidkan waxaan ku arkaa buui ku jira shay-an ay riwaaye iyo lafdi laa araaka aanan kuu arag Ayuubow tuxaditu bihi inaad sheegayso. Xadiidkan lafdi buu watay aad ka tegayso. De wuxuu uga tagaya sheekhiisii baan u sheegin, Saciid bnu Jubayr ahaa. Qaala wuxuu ihi Camr bnu Dinaar: qaala arajulu, ninkii markuu licaanku nabigu dhammeeyey yaa wuxuu ihi: maali, nabi allo, maalkaygii islaanta xoolaan ka bixiyo, xoolaan ku leeyahay, meherkaygii, xoolahaygi. Qaala wuxuu: laa maala laka, wax maala kuma sugnaan, maal malihi. Maxaa jira? In kunta saadiq, haddaad run sheegayso gabadha zinada aad ku sheegtay gogoldhaafka ay dhab tahay, faqad dakhalta biha, waad u galmootay, meherkiina waa laazimay, ayadaa iskale meherkii waa laazimay. Ila meherku laba ku laazima, ima bidukhuuli wa ima hee. Meherku muxuu ku laazimaa, ku dhammaystirmaa meherka haweeneyda? Meherku wuxuu ku laazimaa ama dukhuul ama geeri. Soo sidaa ma ahayn? Meherku isagoo dhammaystiran wuxuu ku laazimaa imaa geeri muxuu ahaye ama galmo. Sitriga la sii daaye la khalwadu wadaadana hadday galmada ilxaaqiyaan nimana way ka reebaan, laakiin labadaas sabab buu ku laazimaa, imaa bidukhuuli iyo wixii la macnaa wa imaa bilmowt. Islaantii haddii aad laguu meheriyo adoon u galmoon aad ka dhimato, maxay leedahay? Meher dhammaystiran. Waad soo celceliseen dhowr goor, maalin dhowna waan soo marin hawsha iyada ah. Islaan laga dhinto oon loo galmo meher dhammaystiran bay leedahay mise nis bay leedahay? Birwac binti Waashiq maxaynu ku soo maray xadiidkeedii? Ma ilowdan durba. Niska waxa qaata waa islaanta la furay wey. Islaanta la furay in loo galmano baa nis iska leh oon ciddo lahayn. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddana ma laha, meher nisana way leedahay. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna, maxaa daba yaalla? Waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum. Waa almutallaqa alatii lam tudkhal, lam yadkhul biha. Ama almutawafa canha zawjuha meher dhammaystiran, dhaxal dhammaystiran, ciddo dhammaystiran bay leedahay
Ayadana loo galmoodo.
iyadoon loo galmoona. Ayib, dii loo galmooday maxaaba meesha yaalla? Dii loo galmooday dumarkayba la mid tahay, maxaa meesha yaalla? Ayib, qaala rajul, ninku wuxuu ihi: maa lii, hantidaydi, nabi allow. Qaala wuxuu: laa maala laka, maal kuma ahan. In kunta saadiqan faqad dakhalta biha, haddaad run sheegaysa gabadha waad u galmood, meherkina waaba laazimayba, mana lihid. Islaan aad u galmootood furtay ma dhahaysaa meherkayga baan kaa rabaa? Meherkeedaaba kugu lehay, xaggeed meherkayga kaa raba? Waxay tahay wa in kunta kaadib, haddaad been sheegaysana, fahuwa abcadu minka. Laba goraba dukuulku waa jiraa. Haddaad been sheegaysana, adoo gabadha u galmooday oo meherkeeda uu kugu laazimay iyo ku been abuurashaad isku darsatay wey, hadduuba kaaga sii daran yahayba, kaaga sii fog yahay. Marka waa maxay? Laba goroba ma astaahishid, mana lihid wey meherka gabadha, banaanka ka mar wey. Qadiyadan marka adugu baabkan ku saabsan istitaabat mutalaacinayn bacda allicaan, fuqadu waa isku khilaafeen, waa masale dhib badan. Marka haddii qaybta hore waa la wada socdaa, nin yidhahdaa wuxuu ku laazimaya tafriiqu billicaan, iyo nin yidhahda maya, bilicaani zawji faqat, ay bilicaanihima, cafwan, bilicaanihima, bilicaani zawji bitafriiqi alxaakimi. Saddexdaa madhab waynu tilmaana ila tahay. Qaabku licaanka u dhicina qur-aanka qaadaa dhigay. Idan intaa waa iska kooban tahay. Dhibku waxaa weeye haddii intaad islaantii zina ku sheegto iyo inay gogol dhaaftay ood licaantantaan oo habaartantaan, kadibna waagi dambe ay hawsha kula foolxumaato ood ka soo noqoto tiraado wixii aan sheegaya been weeye, gabadhuna cafiifo weeye, balaaya isku kay madoobeysay, humaag iyo waxbaan arkay, madotuul shaydaan bay horboday, tubtu ilaa rabbi, gabadhu wax ma zinaysanin, ilmahana anaa dhalay, ilmahaygii weeye, igama gubato haddaad tiraado, maxaa ku xal ah? Masalada yuu xadiidku baab yahay. Lianna waxaa muuqata nabigu sal slam wuxuu yihi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib fahal minkumaa taa'ib. Saddex goor buu ugu celiyey. Wuxuu nabigu ugu celceliyey waxaa muuqanaysa in hadday ka toobad keeni lahaayeen oo xukumkee isbedeli lahaa. Faabayaa, way diideen, fafaraqa baynahuma, faabayaa fafaraqa baynahuma. Fuqahadu marka laba masale aan u kala jebina, khilaaf badan baa jire, saddex wej aan kaaga dhigo. Wejka koobaad, hadduu ka noqdo hawsha oo u isbeeniyo zawjkii mutalaacinka ee licaantimaha baartabe, hadduu dhahdo been baan sheegay, wixiina waxba kama jirin, gabadhuna waa ma zinaysanin, ilmahan anaa dhalay, fuqahadu waxay isku waafaqeen ilmuhu kuu soo noqono, waa lagu ilxaaqin, adaa dhalay ilmahadi wey.
Horan maxaad lahayd? Wicil weeye, garac weeye, anugu ma dhalin baad lahayd. Waad isbeyso, been baan sheegay, waan ka noqday baad tiri. Horta ilmuhu waa ku raacayaa, nasabkiisa waa ina hebel, aduu adaa dhalay, waa zaani iyo waa ibnu zinaan laba odhan karo, waa nasabkiisa waa saxiix. Taasi waa muttafaq cinda alfuqahaa. Islaantii ma kugu soo noqon baa hadhay. Saciid Musayib waxaa laga soo guuriyey jamaaca macahu in islaantii aad ku noqon karto haddaad isbeenayso, waxaad dhihi waan ka noqday islaan yahay, waan ku soo cesay. Dalqa rajciya bay noqonaysaa bay leeyihiin. Dalqa rajciya waad ku noqon kartaa, waxaad dhihi igama gubato, tubtu ilaa rabbi, wixii waan ka noqday waanan ku soo ceshaday gabadhiya, reerkada nabad ku dhaqo. Saciid Musayib rag yar baa laga tabiyey hawsha ayada ah, waana madhab aada loo cayrsado madhabka asaga ah. Qole waxay leeyihin ma ahe dalqa baa'ina weeye, islaantu furantay waana dalqa baa'ina, way tagtay, laakiin haddaad isbeeniso ood wixii ka noqoto ilmihii wuu kuu soo noqday bilitifaaq, islaantina way kuu soo noqon bimahrin jadiidin, fa anta khaatibun min alkhutaab. Haweeney muxuu ahaayey furantay oo ciddadeedii dhammaatay, islaam baad dalqad ku furtay ama labaad ku furtay, ciddadii baa dhammaatay, maxaa markaa kuu bannaan? Yaa Sheekh Jaamac? Sheekh Jaamac, sidaa ma aha. Islaanta dalqad baad ku furtay baan ku adoon soo ceshanin bay ciddadu dhammaatay, maxaa kuu bannaan? Meher cusub baad ku guursan kartaa. Islaanta ninka labaad kala soo mari waa tii saddexdood israaceen, tii loogu gurdumiyey weeye midda nin soo maraysa. Laakiin islaantii aad dalqad ku furtay eed soo ceshan kartay, kadibna aadaan soo ceshanin, sidaana ciddada ku dhammaatay, waxaa kuu bannaan shukaansi cusub iyo doonid cusub iyo meher cusub. Warkaa waynu isfahanna ila tahay. Niman marka waxay leeyihiin islaantii aad ka licaantantay eed licaankii isbeeniseed ka noqotay, ilmihii kuu soo noqon bilitifaaq, laakiin ayadana way kuu soo noqon bimahrin jadiidin laa birajca. Waan ku soo ceshada ma ahee, waa dooni oo gabadhi aan isguursanno, waan khaldamay, bini aadam baan ahay, muxuu ahaaye, kul bni aadam khata wa khayru khataa'ina tawaabuun, waa ikana aan isdoonna, xaali xumeen reerkii waaka, hooye iyo aabbe iyo adeer sameyntooda waaka, tolla anaa raalli gelinaya, gabadh yahay reerkaada kusoo noqo, aan isguursanno, way bannaan tahay bay dheheen. Xanafiya qabta, Abu Xanifiya, jamaca min alfuqahaa baa meesha ku tagay. Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabi waxay dheheen abadan, taxriim abada ilaa qiyaami saaca. Hadday muslimiinta ka soo hadho ma guursan kartid bay dheheen. Muslimiinta hadday ka soo hadho ma guursan kartid, yuhuudiyad iyo nasraaniyad baad hadhraadsan mooyeene. Hadday gabadh muslimiin la guursado baa keligeed ka soo hadhay islaanta aad licaantanteen, weligood isku soo noqon maysaa. Saddexdaa ra'yi baa jirta. Marka idinkuna de waayahay waa inaad ka niqaashtaan bay ila tahay. Ra'yiga xanafiyada ila xoog badan aniga shaksiyan. Ya taa waa muttafaq iyadu, khilaafa ma lahan kuhi, waa igu soo celini masala iyadu waa muttafaq, khilaafa ma laha. Waa dhoweyd bay Nairobi ka dhacday hawshaasi, waa dhoweyd bay irshaad inay qaraabiyiin qabsata isaga weydiiye. Almuhim marka yaa kee Sheekh Jaamac haa ninkii isbeeniye baad si ka hadlaysaa, kaasi ma aqaano wax lagu samaynayo. Ya may tacziir iyadu waa iska laazim, waxaa laga hadlaya xad baa laga hadlaya. Tacziir waa iska laazim oo ninku dhib buu sameeyey, ummad badan buu afeeyey. Marka tartiibka xadulqadfi ma garanhayo in laga oofin in kale, idinku soo baadha, hadda ku ijtihaadi maaye. Almuhim halka waxaa ku jira tartiib muxuu ahaaye altafriiqi biliba, tartiib altafriiqi biliba, faabayaa fafaraqa baynahuma, way diideen inay ka noqdaan, nabiguna waa kala geeyey. Idan tafriiqu inuu ahaa limaanicin baa meesha ku cad. Faabayaa waa diideen, markuu nabigu waaniyey hawshu waadi, fafaraqa baynahum bacda aliibaa'i. Haddaysan noqon lahaayeen oy toobad keeni lahaayeen oo nabigu toobadda u bandhiga aqbali lahaayeen, inaan la kala tafriiqiyeen bay Xanafiye xadiidka ka qaateen, wuuna taageeraya. Ma tahay mise ma aha? Liannahu faabayaa fafaraqa baynahuma. Tartiib muxuu ahaa aliibaa'i, tartiib atafriiq waa xukumki, tartiib alxukmi cala alwasfi yadulu cala anahu cilat alxukmi. Ayib, altafriiqu huwa alxukmu, wasfiga lagu xidhayna waa maxay? Waa aliibaa bifaai tacqiib weliba.
Wuxuu daahir marka ku yahay in tafriiqu uu u yimid limaanicin, waa maxay? Oo cadam tawba. Hadday tooba timaadiyo isbeenin, irtafaca almaanicu min alijtimaac. Idan sidaas waa muuqanaysaa. Markaan leenahay marka xanafiyada gar le, taa inaad igu eedaysan baa laga yaabaa, laakiin aan wejkooda caddeeyo. Xanafiyadu waxay u gar leeyihiin masalada marka la marayo, inkastoo axaadiis iman doonaan mutalaaciniinku waa sunnadu waa inaysan weligood kulmin iman doonto. Waxay leeyihiin xanafiyadu cillada tafriiqa iyo keentay kala geynta iyo ilmatokooridda maxay ahayd? Licaanku ahaa iyo cadama tawba. Haddii wixii dhanba aan buriyoon ka noqdo oon isbeeniyo oonoo nin weyn oo oday aan dhoo waxay uu ka kac been bu ahaa, been baan sheegay la socda, ceebtoo dhan ba anaa gedistay, gabadhina gabadh qiimo badan oo gob a bay noqonaysaa, wixii ceeba iyo cambaarayna iyo dhaleecana inay dusha iga saaran tahay, wixii o dhanba waan ritay, waana toobad keenay, ma khaldamo waa ilah, waana khaldamay, maxaad iga rabtaa? Marka sababka aad gabadhan iyo ninka u kala xarimaysan maxay tahay? Ciladii ahayd gabadhi waa muttahama waana malcuuno. Yani waxay jumhuurtu leeyihiin waxaan saa u nidhi labadooda mid baa malcuuna, walaa yajuuzu musaaxabatu malcuunin fi lfiraash. Labadooda mid bay lacnad ilahay saaranta, ama islaanta ama ninka. Mutacayinna ma aha labada midkii malcuunka ahaa, mar haddaan la garanaynin waa in weli la kala feejiyo wey oon laisu keenin. Lacnadiiba way burtay bay dhahan xanafiyadu, burta maxaa yeelay bitawbati waarujuuci can dalika wa takdiib nafs, waan isbeeniyey. Idan gabadhu inay bannaanka taallo ay cafiifo tahay, lacnadna aysan mudnayn, way caddaatay. Aan u laftirkay lacnadii ka toobadkeen oo ka noqday, waana buriyey, wixii o dhan ba buriyey, maxaad islaanta iigu diidaysaan? Warka xanafiyadu waa sidaas wey. Qaacido usuuli oo qiimo badan laakiin aysan sheeginna aan kugu daro muhiim jiddan ah. Usuuliyiintu waxay ka hadleen haddii axkaam badan cila waaxida lagu xidho, axkaam badan haddii cila waaxida lagu xidho oo axkaamtii cilladu ku xidhnayd mid kamida la waayo, taa macnaheedu waxaa weeye axkaamto dhan ay burayso. Idaa muxuu ahaaye culliqat aw rutibat axkaamun kasiiratun calaa cilatin waaxida faintafa axad alaxkaam dalla dalika cala intifaa'i jamiici alaxkaam. Cila waaxida haddii axkaam badan laga ratibo kadibna axkaamtii mid kamida uu baxo, axkaamtu ma kala hadhe, wa israacahayaan. Maxaynu oga jeednaa? Licaanku wuxuu ahaa cila waaxida, waxaa lagu xidhay altafriiq bayna almutalaacinayn, waxaa lagu xidhay taxriimu alta'biid, waxaa lagu xidhay intifaau alwaladi can almulaacini. Intaasu xugun baa ku xidhan, inaysan isdhexlaynin oo aysan isguursan karin oo muxuu ahaayey ilmuhu ilmahaaga uusan ahayn oo dib laydin kala geyn. Intaasu xugun baa ku xidhnaa. Cila waaxida weeyo culliqat biha axkaamun kasiiratun faintafaa bacduha fadalla dalika cala intifaa'i jamiiciha. Idan ninkii markuu isbeeniyey ee uu yidhi hawsha waan ka noqday, been baysa ahayd, ilmuhuna waan dhalay, gabadhuna ma sinaysanin, igama gubato, tubta ilallah, waxay isku waafaqeen fuqahadu calaa ana nasaba alwaladi laa yantafi, calaa ana nasaba alwaladi laa yantafi. Intifaau waladi lmulaacina wuxuu ah xukum ku xidhan billicaan wa cila waaxida. Idan ilmihuu kuu soo noqon, islaantiina soo noqon mayso, weligeedna kale xaaraan baatiin, waa axkaamtoo la kala reebay. Cila waaxidayna watana waa maxay? Allicaan ah. Licaanka ciladaa waaxida waxaa ka dhashay altafriiq, taxriimu alta'biid, intifaau alwalad. Waa ay fahanteen bay ila tahay. Markaan isbeeniyey een ka noqdo hawshii, waxay yidhahdeen fuqahadu bilitifaaq yahbutu nasabu alwaladi falaa yantafi liannaka rajacta wakadabta nafsaka. Laakiin labadii xukumi kala soo noqon maayaan. Idan waa tanaaqud. Idan waxaa la shardiya alcilatu ida kaanat waaxidatan wajabat iطiraaduha waincikaasuha. Alcilatu ida kaanat waaxida yalzamu aliطiraadu walincikaas. Ida intafat intafat jamiicu alaxkaam, wa ida wujidat wujidat jamiicu alaxkaam. Cilladu markay waaxido tahay, keligeed tahay, qasab weeye axkaamta ku xidhnayd dhammaanteed in la wada helo. Haddii la waayo ciladiina dhammaan axkaamtii la wada waayo, inaad tidhahdo xukumku wuxuu axkaamtan saddexda ama afarta cila waaxid ay ku xidhan yihiin, ayadii cillada markay burto axkaamta qaybna way buri, qaybna way joogi, waa tanaaqud saxna maaha fi lusuul. Xanafiyadu marka dhankan marka la fiirin way ku gar leeyihiin. Ama israaciyo waxaa tidhahdaa ninkii mulaacinka idaa akdaba nafsahu hawsha sideedii bay ku socon Oo ilmo u soo noqon mahayo, oo islaan u soo noqon mayso, oo weligood isguursan mahayaan, salkaa mariya, lianna alcila saasay ku tagtay dhaha, ama axkaamta way wada tageen dhaha, ama way soo wada noqdeen oo dhahda. Marka hawshaasi waxaa marka la fiiriyo waxaa ku garla qadiyadda Xanafiya maxay sameeyeen? Ciladii waxay ka laazimay itiraad incikaas, hadday timaadana wixii o dhan baa israacahaya oo muxuu ahaayey, hadday ciladii ay burto oo meeshii licaankii laga baxoon isbeeniyana, wiilkii, islaantii, wixi o dhan way soo noqonaya. Marka sidaasay xanafiyada ku gar leeyihiin marka la fiiriyo. Ayib, aan ka socdo, aan dhameeyo cashirka, waqtiga iga dhamaaday miya? Hada billahi tawfiiq.